Waxa uu xumahay aniga xoosata ahay. Gaarigacna male, baaskiilna male, waxaa lala soo kacaa wax walba xooggayga iyo lixda lixaad. Qof wax noo soo dejista daaweynne kolleyba maxaa aaminsanaynaa waxaa leeyinbo.
Annaga maba naga dhaqan geli karaba soo maaha. Dowladda annaga waa ka badannahay, shacab baa nahay moo. Marka waxaa waaye annaga go'aanaan qaadaynaa marka.
Laakiin kuwa dalka yaal A E B muu kala shaqay karaan, waayo waxay u baahan yihiin wax xakameeya. Wax xakameey ma lahan, ma la xakameey kara A E B dilo. Waxaan 4.5 intee loo qeybanaa? Marka nin landheeraa shal shaqeeyey joogaa dowladda saraakiil badanaa mooto ku leh.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga bilaabo maalinta berite oo ah 1da bisha Abriil sannadda 2023 waxa ay markaasi go'aamisay in qaar ka mid ah ama dekedaha Soomaaliya aan laga soo deji karin wax mooto ah noocyadeeda kala duwan ah. Haddaba qaar ka mid ah darawadada ama dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka ee ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa si kulul kaga hadla arrintaasi, waxaana qaarkood aan la dhex qaadnay mikrofoonka Risaala TV ay si weyn kaga soo horjeesteen. Waxa ay sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, hadda shaqadooda keliya ugu badan ay tahay ka shaqaynta mooto bajaajka, balse haddii la joojiyo arrintaasi ay saameyn xoogan ku yeelan doonto. Waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in jaamka ka jira magaalada Muqdisho uu sabab u yahay waddooyinka oo intooda badan xiran. Dowladdana waxay ka dalbadeen in waddooyinka u furto sida magaalada ay noqoto mid u kala furan. Waxayna ugu baaqeen in go'aankaasi ay ka laabato.
Wallaahi bilaahi waxaan ku dhihi lahaa ani waxaa waaye dowladda Soomaaliya mabdaas waa ku qaldan tahay, ma fahanti? Waxayna ugu qaldan tahay rag Soomaaliyeed ah keensaday mashruucan inay ka hor istaagto shaqadooda ee gasha ma ahayn. Dowladda canshuurta ha ku ekaato bis. Waa inaa derbiga dhagaxaanta ay ku wareejiyeen dowladda inay ka qaadato oo amnigana ay sugato, ayadaa laga rabaa. Shaqadeedana waa canshuurna waa dhibnaa soo ma? Marka waa inaa canshuurta maadaama ay dhibna ciidan xaafad jidcadyaalka oo xirxiran waa inay furtaa. Markaas ciriiri waxaa ka sheegto, laakiin hadda maba ka sheegi karto dowladda. Annaga maba naga dhaqan geli karaba soo maaha. Dowladda annaga waa ka badannahay, shacab baa nahay moo. Marka waxaa waaye annaga go'aanaan qaadaynaa marka.
Go'aan noocee ah?
Go'aan nooca waxaan qaadaynaa go'aan shacbiyeed. Dowladda annagaa dhisanay, annagaan wax ka qaban karno. Ma fahan? Waxaa waaye dowladda annagaa socodsiina, bajaaja ku socotaa, lacagteedana ku socotaa. Haddii annaga waa ina waddooyinka ee furtaa wax walbaba oo magaalada horumarkeeda ee ka shaqeysaa, jidcadooyin yaal cusub Marka ama Jowhar ee tagaaya inay furtaa, wasaaradda budhuskeena ka shaqeysaa, wax walba dowladda mashruuca. Laakiin hal komba yariis ah inay tiraaho micnaha waxaa ma soo degi karaan, caqli ma naqeyso. Waa ina magaalada ballaarnaataa, Kismaayo iyo Dhuusamareeb waa inay isku xirnaataa, waa ina hadalkaas ay ka shaqeysaa dowladda. Maahane meesha macquul ma aha, inta macquul ma aha, inta macquul ma aha. Dowladda dadkan badda laga yimiday oo safareeya lahaa jir waa laga yimiday. Hadda waxaan ku dambeynaa magaalada dhexdeeda inaan ka shaqeyno, bajaaj aan ka shaqeyno. Waa inaa dowladda waxaa laga rabaa in wax walba mashruuc fara badan ee fuliso oo waddooyin ay dhisto, waddooyin jidcadyaal ay dhisto, wax walba ayadaa laga rabaa. Laakiin inay tiraa nin ganacsada ah ee nin shadaallo ah waxaas inaa la cuuryaamiyo hadda anay ma ku raacsani.
Dowladda Soomaaliya 100% waxaa ku xumahay inay dhahdo lama soo deji karo. Sababtoo ah waxa uu xumahay aniga xoosata ahay. Gaarigacna male, baaskiilna male, waxaa lala soo kacaa wax walba xooggayga iyo lixda lixaad. Qof wax noo soo dejista daaweynne kolleyba maxaa aaminsanaynaa waxaa leeyinbo. Dowladda danteeda fiirista, laakiin maskiinka walaalka oo qofka Soomaaliya wuxuu ku nool yahay xaaladiisa ma xisaaban. Waddo la maraa iyo bawr cada wadana, laakiin anaga waxaan wadana waxaa ku xamaalan lahayn maadaama aanan xoogsatada Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ilaa hadda dowladda danteeda fiirsatay, anaga danteena ma fiirin. Haddaan shacabka Soomaaliyeed waxaan wadana inay wax walba noo soo degaan, birtaan noo soo gaadiidkeena, ilaa xoolo kale iyo aqoon kale leenana maanta ma leh. Soomaali maanta waxa ka shaqeeyaan waa bajaaj 100%. Wallaahi waxaa noo qorshaysan kulleyba fiiri, taas Ilaahay ma dhihin, alxagiisna suurtagalka ma ahan. Waxaa ku noolaan waa xooggeena iyo birtaan laamiga aan ku shaqaysano. Maanta taan askar ma lihin, xoogna ma lihin, xoolna ma lihin, anaka xamaalataan ane. Xamaalad waxaan wadana inay gaadiidka noo socdaan.
Walaalo, waa dhawahay. Horta magacii waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Waa dhawahay, aad u dhawahay. Niyow, go'aanka dowladda ka soo baxay waa go'aan aad iyo aad noogu adag weeyaan. Meelaan ka bilownana waa la'nahay go'aankaan, meelaan ka raacno waa la'nahay eebo. Warniyo, waxaa la sheegay aniga mootooyinka A E B in laga kala dhigaayo. Qaabkii macnaa ay ku socon lahaayeen mootooyinka kuwii soo degayna waa la hakiyaa la leeyahay.
Marka meela macnaha aaway kuwa hadda yaalaanaba meel oo loo haynin, kuwa horta maqan oo degada kusoo wajahan hala celiyo horta, go'aan waa. Laakiin kuwa dalka yaal A E B mau kala shaqay karaan, waayo waxaan waxay u baahan yihiin wax xakameeya. Wax xakameey ma lahan, mal xakameey kara A E B dii loo waxaan 4.5 intee loo qeybanaa? Marka nin laan dheeraa shal shaqeeyey joogaa dowladda saraakiil badanaa mooto ku leh ee magaaladanaydi, ma fahantaade? Hadhow marka yaa oo mootada mooto sarkaal iskale waa shaqeyni, mar walba shaqeynayaa luu leeyahay. Ay marka anaga inta ka qabanayna, marka dowladda waxa uu baaqaa barnaamijkan oo mootooyinka lagu hakiyey horta aada u soo dhaweynaa, laakiin tan aaway oo maxaa la lahaase A E B gan inay naga dhaafto. Sida hadda aan ku socono aan ku soconaynaa, ama miya canshuurta, lacagta canshuurta $15 la qaadayo? Horta $15 lacag maa, ma fahante? Xitaa aan waxaanba qabaaba in canshuurta ala kordhiyo dil rabo, 20 laga dhigo, wadooyinka dhan naga fura, waddada madaxtooyada ka ahayn inta kale la furo, $20 ka dhiga canshuurta, waa dhiibeynaa.
Horta go'aanka waa go'aan fiican, laakiin waxaan aaminsanahay go'aamadii golaha wasiirada soo saaraan marnaba ma dhaqan galaan, laakiin waa la iska sheegaa. Sidaan aaminsana waa laqad dhaqan geli lahaa waa fiicnaa lahayd. Jaamikii oo iska batay ay haddana aan sheega wixii oo mootooyinka oo la iska soo dejiyaa maalin kasto alqabtana dhibayba nagu taaba in nala caawiyaba oo nala kala jaraba danaaba noogu jirtaan aaminsana taa. Wallaahi in la kala nasto, in waqti la helo, in wadooyinka furaaqa dhalaan, in sheeg dadka xataa shaqo ay helaan, dadka mootooyinka iska bata, inuu saas aaminsana dabcan.
Waa dhowaa Radio Risaala, waa golaha wasiirada. Waxaan isleeyahay ninka la yidhaha go'aankaas xogay in loo kaadsho oo la yidhaha bahasha in la joojiyo waa qalad, saasay la tahay. Hadda dadki waa baahan yihiin oo wax laga shaqeeya male, waxaan bajaaj ahayn oo laga shaqeeya male. Dadki waxaa rabaa marka haddii bajaajkii ay ka shaqeeyaan haddana la joojiyo, dadki waa wada baahan yihiin, bajaajkii soo wada aadeen.
Waa garta.
Marka hadda wax kaloo meel kaloo laga shaqeeya dadka xagee la geeyahay? Dadki waa guryihi fadhiisanaya. Maya, maya, dadku shaqo ma haystaan, shaqaale lama arko, wax loo shaqeeya lama arko. Dadkan shaqo ma haystaan. Dadku markaa shaqo kale aadaya hadday rabaan, meel kale aadaya. Dadku marka hadda bajaaj ku mashquulsan yihiin, bajaajka haddii la joojiyo arrin ilaahay meel rabaa aadaya, carra kale gelaya hadday rabaan. Maya, anigu waxaan leeyahay dadkaas dhallinyarada ha laga leexdo, waxooda ha wataan, meeshay rabaan ciriir ha ka noqdaan, wadooyinka waaweyn, wadooyinka la dhiso, waddo waaweyn ha loo sameeyo, has dhinac maraan.
Wallaahi magacayga anaa ku bilaabaya, Axmed Maxamuud aa la yidhaha. Dowladda waa soo dhaweynaa maadaama ay tiri mootobajaaj degad waa laga joojinaa, waa soo dhaweynayna mootobajaaj haddaan ahnay. Waddada jaam ay noqotay magaalada Muqdisho waa lagu dhiban yahay, fikirkoodana waa ku soo dhaweynayna, maasha Allah. Maya, maya, shaqla'aan ma dhex jiro, weligeed waa noolaa jirna, haddana waa noolaanayna. Waddanku waa aragtay meel la kala baraan la'yahay, maamooyinka uur kale meelaha maraan leeyahay, dadka xanuunsan meelahay maraan la'yihiin. Marka dowladda waa ku baaqayna inay joojiso insha Allah haddii la yidhaha. Wallaahi waa faa'iido badan arkayna insha Allah, saasaan rajeynaa adoo ka hor dhacayno, laakiin amarka markuu fulo la ogaadana waxay faa'iido dhalaysa insha Allah haddii la yidhaha.
Go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi lagu joojiyey in dekedaha waaweyn ee dalka laga soo dejiyo mootobajaajka iyo weliba mootada feekoonka ayaa waxaa la sheegay inay sabab u tahay ciriiri badan ee ka jira waddooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana barbar socday toddobaadyo ka hor dilal loo geysanayay darawallada mootobajaajka ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiqaar Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.